Runtii baahida gobolka ka jirta iyo degmadaba oo maanta cid ay ka qarsoontahay aanay jirin awgood isu soo xilqaamana aad baa ugu mahadcelinaynaa. Waqtigan aynu caawa u qaadanay inaynu ummaddeena ugu adeegno, waqti usoo hurnaana, runtii waxay muujinaysaa in ummaddeena uu xili naga saaran yahay oo cid gaara aanu ka saarnayn, laakiin dhammaanteed uu inaga wada saaran yahay. Taana runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waqtiga maanta idinkaga baxay idinkagama bixin wax fudud, laakiin wuxuu idinkaga baxay waxaad ummaddiina gashanayseen. Waxaad u joogtaan 10-kii habeenimo iyo barhkii. Waxa weeye xaaladda runtii maanta taagan cid kasta ay og tahay inaad halkan kaga munaaqashootaan. Saddex qodob baan kusoo koobi doonaa. Qodobka koowaad waa mahadcelinta, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Qodobka labaadna waxa weeye waa bayaaminun. Runtii dhalinyartan caawa hawshan inoo soo bandhigtay waa kulannay, waana mashhuuraysanay xaaladan iyo barnaamijka waanu isla eegnay. Sidaa iyagu idiin sheegayna, gobolka waxaa ka jirta guddi abaareed oo heer gobol ah. Taasaanaynu wada aqoonsanahay inay tahay guddida abaaraha ee gobolka ka shaqaysa. Cid kasta oo taa wax kusoo biirin karta, cid kasta oo isbarbar taagi karta iyo cid kasta oo maanta wax gashanaysaba diyaar ayaa loo yahay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka iyagu dhaqaaqayaan ee arrinka noocan oo kale fulinayaan, in guddi dhalinyaro abaareed la magacaabay inaanay ahayn, in guddi degmo la magacaabay inaanay ahayn, in innaba wax guddi guddida abaaraha ka hooseeyo oo kale oo ku magacaabo guddi ay u magacaabantay inaanay ahayn. Waxaa inoo jirta waa halkaa guddi, iyaguna waxay la shaqaynayaan waa guddiga, waanay la kulmeen, maandhaygana way ka haystaan. Akoonada ay la isticmaali doonaan wuxuu noqon doonaa akoonada guddida abaaraha. Shaqo kastoo ay gelayaanna qayb mandate ay uga haystaan guddida abaaraha ayay noqon doontaa. Wax degmada ku xidhanna maaha, wax gobolka ku xidhanna maaha. Taana taas ayaan ka odhan lahaa. Qodobkan ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye, maanta xaaladda gobolka ka jirtaa xaaladda si eegan karo maaha. Inta gobolka tuulo uu ka koobay oo dhan waan soo wada maray. Intii ceelalo qodnaayeen aynu islahayn ceelashaasay kasii cabeeyey, iyaga laftooda gabaabsi bay kusii jiraan. Laba nooc oo iskugu darsamay: cunto la'aan xoolihii soo wajahday iyo biyo la'aan. Sidoo kale waxaa u dheer caafimaad darro imika aad moodo inay la soo gudboonaanayso, oo tuulooyinka qaar markaan maraynay shubanno qaar ay ka dilaaceen oo saacadaha MCH-yada la geynayay oo xaaladooda ay taagnayd. Waxaana sabab waxa u ah inta badan agabkan aynu isticmaalayno. Waxaa jira booyado abaarta abaarteedii ay ugu dambeysay inta meel la dhigay, dabeetana dib loo soo kaxeeyey oo aan xitaa dadkii wax kaloorina lagaga riday, gudaheedii laga maydhay, sidii loogu qaaday. Taasna waxay keentay inagoo dadkii wax siinayna inaynu layno maaha. Sababtaas ayaa waxay dhalisay inay xanuuno badani dilaacaan oo dadkii iyadoo baahi hayso xanuunana ay ugu darsamaan. Markaa agabkaasi runtii isna in aada looga digtoonaado oo wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo ehel u ah caafimaadkuna ay la socdaan, wacyigelin badanna laga sameeyo. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee iminka aad moodo inay aadka usii socdaan. Waxaanan weliba baaq ku diraynaa inay ka waantoobaan dadkan ee booyadaha noocaasa isticmaalaya, iyagoo dadkooda sida waxtara inay waxyeelaan aanay ahayn. Qodobka labaada kale, in ay noqoto abaartu wax laga ganacsado, oo maalintii ay abaartu bilaabantay tuulada ugu dhow ee $50 biyaa lagu geen jiray maanta $150 ay sii socoto oo saddex jibaar weyn. Biyo la'aani ma dhicin oo gobolkii laga dhaafiyey biyihiisa xaaladiisa lagama dayrin, laakiin waxaa looga faa'iidaystay inta jeer ay booyadaas noqon karto. Booyadii iyadoo $50 qaar la dul taagay buu mid $300 ku dulbaayacaya, kii 300 ahaa bay u tegaysaa. Taasna waxay noqotay in xaaladan dhibaatada ee dadka soo wajahday loo isticmaalo Ganacsi. Taana waxaan odhan lahayn dadka booyadaha isticmaalaya, biyihii riigaga ka qaadaysa laydinkuma qaaliyeynin, dadka ku gurmanaysaana waa dadkiinii. In laga waantoobo, in laga ganacsado baahida dadka oo runtii dadka loo turo. Qodobkana waxaad moodaa inuu aad u sii badanayo. Qodobada kale ee ugu dambeeya waxaa weeye xagga raashinka, oo aad moodo dadkii iyo xoolihiiba inaanay labadii midna waxay maanta ay quutaan aanay haynin. Taasina waxyaabaha ay sii sababi karto waxaa ka mid ah inay IDP-yadu ay magaalada kusoo bataan. Iminka 23 IDP bay sii socdaan. Dadka IDP dad koonfurta Soomaaliya nagaga soo qaxay maaha, dad Itoobiya nagaga yimi maaha, laakiin waa dad dalka gudihiisii ka barakacay. Waxay kasoo barakaceenna waa xoolahoodii oo ka baxay. Kadibna waxay sameeyeen inay magaalada culays badan ay soo saaraan. Sababtay deetna culays soo saareen waxaa ka mid noqotay inka 23-ka IDP mid qura uu guri ku samaysan yahay. Waxaa jira Guryasamo. Guryasamo 22-ka kale IDP labada booyadood dowladda hoose looga dhaamiya. Taas waxay keentay dadkii xoolaha hayay ee la doonayay in loo gurmado in wax ka soo sokeeya ay jiraan, oo 23-kii IDP iyaga laftooduna inay si gaara gacanta loogu qabto ay u baahan yihiin. Gabagabadii waxaan ugu baaqaya dhalinyarta inta halka joogta way mahadsan yihiin, inta ka maqan ee dalka oo maqan ee gobollada Somaliland joogta, inta dalka dabadiisa joogta iyo qurbo joogta iyo ganacsatada. Xaaladani maaha xaaladii lasii eegan jiray. Xaaladdu maanta waxay maraysaa nafbax. Tuulooyinka qaar annagoo markaa dul taagan ayaa xoolo nagu hor dhimanayeenba, oo anoo taagan baabaa neef nagu hor baktiyey. Dhibaatooyinka kale weliba soo kordha waxaa ka mid ah inaan xoolihii sooba soconayn, oo xoolihii ay doonayeen in halkoodii biyihii loogu geeyo. Waxyaabaha aan kala kulannay waxaa ka mid ah xoolaha marka la keeno meesha laga waraabinayo, neef ugu yaraan 3 cisho qadi jiray marka 6 cisho la qadiyo uu neefka deetanaa biyihii cabo, bogdilaac baa ku dhacay. Inay neefku markuu biyo cabo goobtiiba intaasoo neef ay ku baktiyaan. Meeshii 10-ka neef ay marayeen, shan ka mid ah halkii ay kaga hadhaan biyaha ay cabeen awgood, maadaama uu neefku uu qatanaa 6 cisho, lixdii cisho aan wax uu cuno oo de calooshiisa geli jirin, islamarkaana hadhow dowla biyihii oo biyaha ula qabsaday aan ahayn oo weliba biyo qadhaadho loo soo dhaamiyey, marka calooshiisii ay ku dhaceen ay sababeen inay dhimasho noqoto. Xaaladaha noocaas waa gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisii haysta. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo gobolka danaynaysa, gudahiyo dabad, ganacsato iyo qurbajoog, dhalinyaro, inay gobolka maanta usoo gurmadaan, inaanay cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, inaan lagu hadlayn karin maanta mas'uuliyiin joogta. Xukuumaddu way ka qayb qaadatay inta karaankeeda ah, laakiin waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay sii labalaabto dadaalka ay ugu jirto. Hay'adaha ugu mahad celinaynaa, intii awoodooda ahayd way nagala qayb qaateen, laakiin waxaad moodaa weli inay hawshu inagu sii taagan tahay. Waxaa la filayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaynu Ilaahay nimcooyinkiisa uga barannay, in bisha afraad roobkii loo dii doono. Bisha afraad waxaa ka soo sokeeya waxa weeye maanta oo bishii labaad ay gabagabo tahay, bishii saddexaad oo weliba bilaa ugu kuula, haddaan Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubin, khatar badan ay soo waajihi doonto. Dhibta kale weliba gobolka kasii jirta waxaa ka mid ah dadka gudihii magaalada ay ku dhex baahiyeysan yihiin. Dadkan sida gaarka ah ee jilicsanaan sida gaarka u eegi jirnay aan maanta cidi eegine, dad badan ay magaalada gudahoodii aada ugu tabaalaysan yihiin, oo intii aan kusii jeednay ee dhiibiyada iyo tuulooyinkana ay saameeyeen, dad badan ay magaalada dhexdoodii aada ugu duruufaysan yihiin. Waxaasoo dhani waxay noo yaallaan innaga dowladda hoose ahaan. Wax kastoo nagala gudbo waanu qaadnay, waanu qaadaynaa, diyaarna waanu nahay. Sidii aad noo garab taagnaydeen ee horena ay isugu garab taagnay, maantana aynu gacmaha isku qabsanno. Hadalku waan dheereeyey, intaas kaga baxaya. Aad baad mahadsantihin.